على جبين الدهر شاما، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين.
خديجة وهي أول من أجابت.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waa kitaabkeennii ahaa Suwarun min Xayaati Saxaabiyaat, darsigii saddexaad. Ee saxaabiyadda jaliilka ah ee aynu diiradda saari doono waxaa la yidhaahdaa Faatimatu Azahraa. Maxaa ka taqaanaa Faatimatu Azahraa? Waa rayxaanatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, udgoonkii rasuulkeenna ama gabadhii udgoonaha ahayd ee rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam uu aad iyo aadka u jeclaa. Bal jeer markii rasuulkeenna sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam gabadhiisii la guursaday, uu ayaamihii ay arooska ahayd ee aqalgashay uu xitaa u hilooba aragtideeda uu waayey, oo gurigii ay u guurta uu ka soo rartay oo guri agtiisa uu keensan si uu indhaheeda iyo indhihiisa isku qabtaan ugu eldoogsado. Xaqiiqatan waxay ahayd gurandambeeskii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam ee u dhashay Khadiijatu bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Faatimatu Zahraa, rayxaanatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, udgoonkii rasuulkay ahayd. Almahdiy min citratii min waladi Faatimata Muxamadu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Hadalkaa rasuulkaa yidhi almahdiy. Mahdiga waa taqaanaan, wuxuu soo bixi doonaa waqtiyada saacadda qiyaamaha ay soo dhowdahay, ardu Shaam dhulkaasuuna ka soo baxayaa. Marka nebigu wuxuu yidhi min citratii, citrati ay min nasabi, nasabkayga iyo ehelkaiyo ayuu ka mid yahay mahdiga, waa qof nasab ahaan aniga iga soo jeeda ayuu yihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo min waladi Faatima, awlaadda Faatima ayaa dhashay, oo Xasan iyo Xuseen, waliba Xasan baa la yidhaahdaa, ayaa dhalay, oo asal ahaan ayuu halkaas uu ku tirsanayaa wey. Nabiga hadalkaa yidhi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Qisatu xayaati Faatimata Azahraa'i faslun mushriqun min siirati rasuuli alcadiimi sala allahu calayhi wasalam. Qisatu, qisada, xayaati Faatimata Azahraa, noloshii ama noloshii ay noolayd Faatimata Azahraa, faslun waa qeyb, mushriqun ifayso oo ka dhex ifayso, min siirati rasuuli alcadiimi, rasuulkii weynaa sala allahu calayhi wasalam siiradiisii mid ka dhex ifaysa wey. Wa suuratun, waana muuqaal, raa'icatun qurux badan, oo min suwari muuqaaladii xayaati beyti nubuwati alkariim, gurigii nebinimada muuqaal ka dhex ifaya ayuu ahaa wey. Wa mathalun, waa tusaale, raa'icun aad iyo aad u qurux badan, limaa kaana calayhi asaxaabatu alkiraam, sida ay ku sugnaayeen saxaabatu alkiraam sala allahu ridwaan ullahi calayhim, saxaabatu alkiraam ridwaan ullahi calayhim. Nacam. Wulidat, waa la dhalay, Faatimatu Azahraau waa la dhalay, ridwaan ullaahi calayha, Allaha ka raalli ahaadee, sanata, sanadii, binaa'i alkacbati, ee la dhisayey Kacbada, qabla albicthati almuxamadiyati bikhamsi siniin, inta aan la soo saarin bicadii rasuulkeena sala allahu calayh wasalam ee Nebi Maxamed aan la soo saarin 5 sano ka hor ayaa la dhalay. Amaa ummuhaa, amaa hooyadeed miya, fa sayidatu, waa sayidad ama suldaanad, rasaanu deganan oo qof aada u degan ah, jamacat alcaqla alxasiifi, jamacad kulansatay, alcaqla alxasiifi, caqli xigmad Iyo ra'yi ku dheehan ayay kulansatay. Nacam, alxikmatu fi alcaqli waaljuudati fi alra'yi, mid ra'yi saaxiiban way ahayd wey. Ila nasabi ashariifi, waxayna ka soo jeedaa nasab aad iyo aada u sharaf badan. Wadamat ilaa dalika, intaasoo dhan waxay ku darsatay alkhalaa'iqa alfaadila, akhlaaq aada iyo aad u fara badan ayay ku darsatay wey. Nacam, iyo watharwati adaa'ila, watharwa ay hanti, addaa'ilati ee fara badan ayuu Ilaahay ugu deeqay. Fa kaanat waxay ahayd tudcaa mid loogu yeero fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliyada, biahaara, biaahira dheh, biaahira waxaa lihi jiray, daahira ayaa la dhihi jiray maga waqtigii jaahiliyada. Wa tuncatu waxaa lagu naanaysi jiray ama lagu magacaabi jiray bisayidati nisaa'i Qurayshi, sayidadii gabdhihii Qureysheed. Aamanat way rumaysay birasuuli, waxaan ka hadlayna waa Khadiije, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay rumaysay. Id kafara bihi nnaasu, mar dadku ay beeniyeen oo ay ku kufriyeen. Nacam, aamanat way rumaysay birasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay rumaysay, id waqtigii kafara ay ku kufriyeen bihi nnaas dadka. Wa sadaqathu way rumaysay id waqtigii kadabahu ay beeniyeen annaas dadka. Wa waasathu way la garab istaagtay bimaalihaa hantideeda id waqtigii xaramahu nnaas dadku ay u dideen oo ka xaaraam yeeleen. Waqad xaqiiqee xaba allaahu haadihi asayidata alwaquura saaxiba, nacam, sabaaxata alwajhi. Nacam, waqad xaqiiqee xaba allaahu Ilaahay wuxuu u dooray haadihi asayidata, sayidadatan alwaquuru, ayadii baa la tilmaamay sifadeed, alwaquuru ee wanaagsanayd ee ixtiraamka iyo qofka wiqaarka qofka la sharfaya ee sharafta iyo wiqaarka iyo weynaanta lahayd, sabaaxata wajhi, nacam, sabaaxata alwajhi, midda wejigeeda uu ifay ee alwajhu lmuniir, wejiga nuuraya la yidhaha, sabaaxat alwajhi, qofka wejigiisa nuurayo. Maca maa xabaaha bihi, wuxuu Ilaahay u dooray min alkhuluqi, dabeecad, aljamiili ee wanaagsan, waalxasabi, sumcad iyo nasab, alathiili ee aada u qoto dheer. Alxasab alathiil ee alasiir alqadiim, qof nasabkiisa uu aada u qoto dheer iyo asal ah wey. Waalmaali aljaziili, iyo hanti fara badan. Haadihi tan hiya waxaa weeye Ummu Faatimata Azahraa wey. Taasi waa hooyadii Faatimatu Zahra. Khadiija halkaa kusoo ogaatay. Kow, waxaa laga sheekeynaya sharafta iyo qiimaha ay leedahay Faatimatu Zahraa. Taasi waxay hooyadeed. Amaa abuuhaa, aabbaheed miyaa? Fa sayidu lmursaliin, sayidkii sultaankii mursaliinta, hogaamiyihii mursaliinta wey. Wa khaatamu nnabiyiin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku kusoo khatimay risaaladiisa nebiyada wey. Wa imaama almuttaqiin, hogaamiyaha muttaqiinta wey. Fa acdim weynee bi haada anasabi alkariimi, nasabka karaamada iyo sharafta le weynee, nasaban nasab ahaan u weynee. Wa haada alabi, aabbahan, alcadiimi ee weyn, abban aabbanimo u weynee. Aabbahana gabadh wuu dhalay wey. Kaanat waxay ahayd Faatimatu Zahraa, Faatima Zahrana waxay ahayd xagga caruurta markii la fiiriyo nambarka ay kaga jirtay aakhira awlaadi abaweyha, labadeeda waalid qofkii ugu guro dambayska ugu yaraa buu ahaa. Wa aakhira awlaad, awlaadda midkooda ugu yarna, yataqallab wuxuu ku dul wareegaa oo ku dhacdhacaa oo uu helaa wey. Yataqallab wuxuu ku damaashaadaa fii acdaafi alxanaani waalxadbi. Yataqallab wuxuu ku baashaala oo ku raaxaystaa fii acdaafi alxanaani, acdaaf naxariistii, alxanaani kalgacaltooyadii, iyo walxadbi iyo jeceelka. Acdaaf iyo xanaan iyo xadb intuba carabiga waa macna, waa hal macno wey, bimacnaa waaxid wey. Marka waa la kala qaadqaadaa. Acdaaf waa jeceel, alxanaan waa dhimranaan qofka kalgacaltooyo loo hayo, walxadbi intu waa macna waaxid, laakiin waa lagu kala qalqaadi, waa lagu kala qaadqaadi. Yataqallab wuxuu ku gudgadoomaa fii acdaafi naxariis alxanaani dhiiran maaratay, naxariistaasoo dhibrinteeda leh, iyo walxadbi iyo alxubbi way jeceel. Wayadruj wuxuu dhex galaa ama wayadruj waxay dhex gashay fii aknaafi alxafaawati waalxubbi, fii aknaafi garbihi alxafaawati alwuddi waa jeceel wa iyo walxubbi jeceel.
Isku macno. Marka waxay dhex gashay garbo kalgacaltooye leh, waa xagga hooyadii aabbaha. Lida saa daraaddeed kaanat waxay ahayd Faatimatu, waxay ahayd rayxaanatu rasuulillaahi salawaatu ullaahi calayh. Rayxaan, rayxaanada waa taqaana, geed rayxaan la jiro. Marka udgoonka rasuulka wey, udgoonkii rasuulka salawaatu ullaahi caleyh, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa rasuulkeenna ha ahaatee. Yardaa idaa radiyat, raalli buu noqonayaa markay raalli tahay. Wayaskhatu, wuu caroonaya, idaa sakhitat, gabadhiisa markay carooto. Walaakin hadalka nagu noqoye, xanaana alabaweyni, labada waalid kalgacaltooyaday u qabaan, lam yaxul, uma ogolaanin, duuna tacahud, in loo ballanqaado, almaxbuubati, gabadha la jecel yahay, alahiirati, ee saamaynta leh, bitarbiyati, weliba tarbiyada leh, iyo waicdaadiha, iyo diyaarinteeda lasoo diyaariyey. Looma diyaarinin litaxamuli almas-uuliyaati, inay xambaarto mas-uuliyad oo gabadhan xil inay qaado, taasi qorshaha ma ahaynoo saas sida dadka madaxda ay sameeyaan ayadu ma ahayn ee waalidka ay sameeyaan wey. Bal ayadu waxay ahayd qof dadka dhinac ka raaco oo dadkiis dhinac kaga jiro. Tusaalahana tusaalana kuga ah. Faqad ruwiya, waxaa la soo wariyaa, annahaa ayada kaanat inay ahayd taquumu waxdaha, mid u kactanto, bisaniici beytihaa, gurigeed inay keligeed samaysa u kictamaysa. Faqad ruwiya, waxaa la wariyaa, annahaa, waa Faatimee, kaanat inay ahayd taquumu, mid u qunto u istaagto, waxdahaa keligeed, bisaniici beytiha, inay gurigeeda suubisato. Laa yuciinuhaa fii akari ayaamiha axadun, ayaamaheeda inta badan cidna ma caawin jirin. Wa annahaa ayada kaanat waxay kaloo ahayd tudamidu jiraaxa abiiha salawaatu ullaahi calayhi fii ghaswati Uxud, mid dhaydo oo daweyso aabbaheed dhaawicii ka soo gaaray dagaalkii Uxud. Wa annahaa ayada kaanat waxay ahayd nacam tudamidu, mid maaragtay daweyso ama dhaydo, jiraaxa abiihaa, dhaawicii aabbaheed ka soo gaaray, salawaatu ullaahi calayhi, naxariisyo dushiisa Allaha ka yeelay, fii ghaswati Uxudin, dagaalkii Uxud. Oo aabbaheed markii xaaladda dhaawacay soo gaarto, waad garanaysaa dagaalka Uxud nebigu ku dhaawacmay. Dadkii marka waxaa ugu horreeyey ee nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inay daweeyaan ku degdegay. Walamaa weliba gabadhan geesiyad bay ahayd. Xataa waxaa la sheegaa maalinkii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh madheerta dhabarka laga saaray, dadku ay kala careen, qofkii ku dhiirada kusoo carto madheerta ka tuurta ahayd. Walamaa balaqat, markay gaartay, azahraau, Faatimatu Zahraa laga hadlayaaye, mablaqa nisaa'i, waqtigii gabdhaha ay gashaantigaya soo qaangaaraan, damaxad, waxaa u soo qoortaagoo damciyey, ilayha xaggeeda, al andaaru ay alrijaal, ragga indhahooda wey, ragga indhahoodii baa qabtay markay soo hana qaaday. Fa kaana waxaa ahaa fii jumlati man khadabaha, ragga soo doonay oo damac ka gala waxaa ka mid ahaa Abubakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumarba radia allahu tacaala canhuma ayaaba gabadha haweystay. Faraddahumaa, nebigu wuu celiyey, alrasuulu salawaatu ullaahi calayhi raddan kariiman, celin sharaf iyo xushmad ku dheehantuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ugu diiday gabadhiisa. Sababtuna waan ogaan doonaa. Wa kaannamaa waxaa moodaa kaana yuriidu inuu nebiga la doonaaye, kaana yuriidu inuu ahaa mid u doonaya an yakhusa biha Caliyan ridwaan ullahi caleyh, inuu Cali guursado. Oo waxaa la sheegaa Cali bin Abi Taalib inuu gabadha wadahadal iyo sheeko u socotay. Marka nebiga wuu ogyahay sal Allah alay wasalam, marka ma rabo dad wadahadal u soxeey inuu asxaabtiisa uu u maaragtay u dabamariyo, saasaana fiican. Nacam. Wakaannamaa waxaad moodaa kaana yuriidu inuu doonayo an yakhusa, inuu khaas oga yeelo, biha Caliyan, Cali bin Abi Taalib ridwaan ullaahi calayh, inuu nebiga la doonayaad moodaa oo gabadhaas maadaama asaga isha ku hayay. Wa fi sanati, haddii sida loo fiiriyo wiil dhalinyaro isku da'na way ahaayeen, waa isku dhow dhow waa tahay. Wa fi sanati athaaminati lilhijrati, sanadii sideedaad ee hijriyada, khataba waxaa soo doonay Caliyu ibni Abi Taalib baa soo doonay Faatimatu Zahraa ayuu soo doonay. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badan, an istajaaba arasuulu sala allahu calayhi wasalam, in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka ajiibo, ilaa dalabihi, dalabkiisa. Fakhara, wuxuu la dhacay, Caliyun waa Caliye, saajidan, sujuud, shukran lilaah, asagoo Ilaahay kaga mahadinayo. Nacam, miyaysan wax Ilahay lagu mahadiyo gabadha tan hooyadeedna ahayd sayidatu nisaa'i Qurayshin oo daahirada la dhihi jiray, aabbaheedna uu yahay rasuulka Ilaahay ummadda tan usoo diray, Hadduu Ilah wax kugu daro, wax lagu farxa may ahayn? Nacam, saas wey. Falamaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor u soo qaaday, min sujuudihi, sujuudiisii, qaala lahu arasuulu calayhi afdalu asalaati wassalaam, rasuulka Ilaahay afdalu salaati, naxariis mideeda ugu fadliga badan, iyo wasalaami, nabadgelyo dushiisa ahaatee, wuxuu ku yidhi: baaraka allaahu lakuma, Allaha idinsku kiin barakeeye, wacalaykuma, iyo dushiinna, wa ascada jaddakuma, Allaha nasiibkiina wanaajiyo, wa akhraja, Allaha idinka soo saaro, minkumaa, labadiinna, alkaiira ayib, wax fara badan oo wanaagsan. Waqad shahida, waxaa xaadiray caqda Faatimatu Zahraa, waxaa goobjoog ahaa calaa Caliyin, Cali baa joogay ibn Abi Taalib, iyo Abubakrin baa joogay, iyo wa Cumaru, Cumar baa joogay, wa Cuthmaanu, iyo Cuthmaan baa joogay, iyo wa Dalxatu, Dalxaa joogay, wa Zubayru, iyo Zubayr baa joogay, oo min almuhaajiriin, raggii muhaajiriinta ahaa, ridwaan ullaahi calayhim, iyo wa cadadun, tiro kaloo yumaathilu, ay maalayeen, cadadahum, tiradooda, min alansaar, rag tiro kaloo ayakan ansaar ahaawe, ridwaan ullaahi calayhim ayakana. Walamaa goortii akhada alqowmu, dadkii ay bilaabeen, walamaa goortii akhada alqowmu majaalisahum, dadkii inay fadhiistaan markay bilaabeen, qaala calayhi asalaatu wassalaam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxamdu lilah almaxmuudi binicmatih almacbuudi biqudratih, ina Allaha caza wajal jacala almasaaharata nasaban laaxiqa. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, almaxmuudi binicmatihi, lagu mahadiyo nicamkiisa, almacbuudi, la caabudo, biqudratihi, awooddiisa lagu caabudo. Ina Allaha, Ilaahay, caza, qaalib ahaaye, wajalla, weynaaye, jacala, wuxuu ka dhigay, almusaaharata, isguursiga iyo xididka, nasaban, nasab buu ka yeelay, laaxiqan, hore oo dadkii hore iyo wada dhalashuu ka dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilahay baa ka yeeluu yidhi. Wa amara, nacam, wa amran dheh, iyo wa amran, amar buu ka dhigay, muftaridan, lagu waajib yeelo dadka, wa xukman, iyo xukan, iyo xukun, caadilan, caadil ah, wa khayran, iyo kulan, jaamican, la kulmo midka ugu khayr badnaa buu Ilahay ka dhigay. Awshaja, wuxuu xiriiriyey, biha alarxaam, riximkii buu xiriiriyey, wa alzamahaa, wuxuu laasimay, alanaam, akhlaaqdii iyo khuluqii ayuu maarata laazimay wey. Faqaala Allahu caza wajal, Ilaahay waxa uu yidhi: wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wasihraa wakana rabuka qadiiraa. Wahuwa aladii, waa allihii, wahuwa aladii, waa allihii, khalaqa, ka abuuray dadka, ka abuuray, min almaa'i, maaragtay biyo oo maaragtay shahwadii baa biyahaas u dhacayaane oo dhacaanka ahaa, basharan buu ka abuuray, fajacalahu, wuxuu ka dhigay, nasaban, nasab buu ka yeelay, iyo wasihran, iyo xigto iyo xidid. Wa kaana rabbuka qadiira, Rabbigaana mid taa kara wey. Nebigu wuxuu hadalkiisa marka ka mid ahaa: ushhidukum, waxaan idin mara gashanayaa, annii anigu zawajtu, inaan u guuriyey, Faatimata, inaan u guuriyey, min Caliyin, Cali inaan u guuriyey, calaa 400 mithqaali fidatin, nacam, calaa arbaci, 400, calaa 400, 400 oo mithqaali fida, oo culayskeedu uu yahay fido, 400 oo fido wey culays ahaan. In radiya, hadduu raalli ku noqdo, bidaalika, arrinkaas, cala sunnati alqaa'ima, sunnada toosanoo taagan, waalfariidati alwaajiba, iyo fariidada waajibka hadduu taas ku noqdo, haddii hala wareeg wey. Fajamaca Allaahu, Ilaahay tabaaraka wa tacala ha u kulmiyo, shamlahumaa, shamlahaa dheh, wanaagga iyo sharaf Allah u kulmiyo, wa baaraka, Allah u barakeeyo, lahumaa, lowd Allah isku barakeeyo, wa adaaba, Allah u qurxiyo, naslahumaa, nasabkooda. Aquulu qowlii hada, saasaan leeyahay, wa astaqfir Allah alcadiim, Ilaaha weyna waa istikfaar weydiisanay. Intaasaa laga soo guuriyay inay ahayd khudbadii ee nabiga ee maaragtay caqdu nikaax iyo nikax ku dhacay. Wazufat, waxay u aqal, wazufat, waxaa loo gelbiyey, sayidatu nisaa'i almuslimiin, sayidadii gabdhaha muslimiinta waxaa loo gudbiyey, ilaa beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisii. Wamaa kaana lahaa, uma sugnaadin, min jihaazi, wax loo diyaariyey, hayra sariiri, marka laga taga sariir ma ahaane, mashruudin, la tolay, sariir gacan lagu, sariir la farsameeyey ayay ahayd wey, oo alool ka samaysan, wa wasaadatin, iyo barkin, min adamin, maqaar ka samaysan, xashwuhaa.
Barkintaas waxaa lagu cufeeyey, xashwaha waxaa lagu gufeeyey, lagu cufeeyey liif. Liifka waa taqaana, waa maar, waxay dhahaan meerag bay dhahaan ama maxir, qofba sibuu dhahaa. Waa qashin iyo waxyaala meesha marka lagu guro suuf waaye lagu guro, liif baa la yihahdaa. Marka Soomaalida qaar anigu liif baa loo aqaanaa. Marka liifkaasaa waa wax barkinta la gelisay, qofka markuu seexdo uu dareenka wax jilicsan wey oo qashin ama qashinno yaroo laisku soo abdardare wey. Nacam. Wazufat, waxaa loo gelbiyey, sayidatu nisaa'i lmuslimiin, waxaa loo gelbiyey ilaa beyti zawjiha, gurigii ninkeedii. Wamaa kaana lahaa, uma sugnaanin, min jihaazin, wax loo diyaariyey, hayra sariirin, markii laga taga sariir maahaane, mashruutin, la tolay oo gacan lagu farsameeyey wey, wa wasaadatin, barkin, min adamin, ka samaysan maqaar, xashwuhaa, waxaa lagu cufeeyey, laga buuxiyey liif buu ahaa, wa nawratin min adamin, iyo alaab ka samaysan maqaar, alaab ka samaysan ama dhiil ha ahaato oo ka samaysan maqaar, iyo wa saqaa'in, iyo weel wax lagu cabo, iyo wa munkhilin. Munkhilka waxaa la yahay masafta wax lagu haadiyo gurigeeda, wax yeelaa lagu tilmaamaya. Nacam. Iyo wa munshafatin, iyo shukumaan, wa qadxin, iyo dheri wax lagu karsado, iyo waraxawaani. Raxwaanka waxaa la yidhaahdaa, dadka qaar inta badan ma yaqaanaan, waa dhagax dhexda ka duleelo oo wax lagu shiido, sida mashiintii wax saas loogu shiido, oo maxaan dhahay, masagadii, qamadigii, wixii o dhan lagu shiido, bur noqonay markaas. Iyo wajarataani, iyo laba ashum. Marka gabadha la guursanayo waa inuu gurigeeda alaab loo dhigo. Marka halkan waxaan ka qaadanaynaa, qofka gabadha guursanaya, ninka ragga ah, waa inuu alaabtii guriga wax keenaa wey, halkaas oo gabadha wax ay alaab heshaa wey. Taagta iyo tabartuna ha darnaato, wixii waagaa la isticmaalayay ayay gabadhaas loo dhiga wey. Mar si kale haddii loo fiiriyana, wax lala yaabo ma aha, waa waqtigaas iyo wadcigaas wixii markaas dadka ay isticmaali jireen. Nacam, bal way naga sharaf badan yihiin. Lam yudiq ay laa yastadic wey. Lam yudiq, ma kari karin, alrasuulu alkariimu sala allahu calayhi wasalam, nabiga karaamada lahaa ee sharafta lahaa ee wanaagsanaa, sabran, inuu u sabro, calaa bucdi zahraa'i canhu, inay gabadhiisii, leanna gabadha marka la guursa gurigeedu ka baxaysaa, guri kale, meel kale aadaysaa. Nebiga intii gabadhiisii ka maqnayd waaba u sabri waaye oo hilow iyo showq iyo kalgacaltooy u qabo gabadhiisi markuu 3 habeen, 4 habeen, isbuuci waaye, waa u hiloowey sal allah alay wasalam. Lam yudiq, ma karin, alrasuulu, nabiga calayhi salatu, ma awoodeynin, alkariimi ee wanaagsanaa ee karaamada badnaa sal allah alay wasalam, sabran, inuu u sabro, calaa bucdi zahraa, inay ka fogaato Xalimatu Faatimatu Zahraa. Facazama, wuxuu go'aansaday, calaa an yuxawilaha, inuu usoo wareejisto, ilaa jawaarihi, dariskiisa inuu usoo xawisho oo meel agteeda soo dejisto. Wa kaanat, waxay ahayd, tujaawiru, waxa u dhow, manaazila lixaaris ibnu Nucmaan ayaa nebiga cala deris la ahaa. Guriga waxaa nabiga deris la ahaa in la yidhaahdo Xaarithata ibnu Nucmaan. Ninka marka markuu nabiga hadal hayntiisa uu leeyahay, alla gabadheeda inaan soo dhaweystay waa iga fogaata uu leeyahay, warka oo suuqa galay. Fa jaa'a ila annabiyi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, nebiga waxaa u yimid. Nacam, fa jaa ila nabi, nebiga alayh salatu slam baa loo yimid oo yaa u yimid? Xaaritha u yimid. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: innahu balaganii, waxaa isoo gaaray, annaka, nebi allow, turiidu, inaad doonaysa, an tuxawila, inaad soo wareejistid, Faatimata ilayk, gabadhaadi Faatima inaad deris ka dhigato, soo dhowaysatid, warkaasaa isoo gaaray. Wa haadihi tanna manaasili, waa guryahayga, wahiya, guryahaygana, aqrabu, ayadaa ugu dhow, buyuuta Bani Najaar, reer Bani Najaar guryahayga kuwiga ka dhowey. Nacam, ilayka, xaggaaga. Nacam, wainamaa aniguna, wainamaa ana, aniguna wax kale maahi, wa maali, iyo maalkaygana, lilaahi wa rasuul ilahay rasuulkiisa ilahay wey, maalkaygana ilaahay rasuulkiisa iskale, wax kale ma laha wey. Wallaahi yaa rasuula Allahi, rasuulka ilahay baan ku dhaartee, lamaalu aladii ta'khudu minii, maalkaad iga qaadatid oo aan xaggaaga aan siiyo, axabu, ayaa laga jecel yahay, ilaya, xaggayga, min aladii tadacu, midkaa iga tagtid. Wallaahi rasuulka ilahi waxaan ka jeclahay midka xaggaaga iga soo aado wey. Wuxuu ka wada gurigan qaado dee xaggaaga dib adana ku farxsan buu leeyahay. Faqaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: sadaqta, run baa sheegtay, waa ku ogaayo waxaad sheegaysa wax iska mujaamala afka kaama ahe, waa qalbiga kaa tahay wey. Wabaaraka allahu calayka, allah kuu barakeeyo. Uma intaa kadib xawala, wuu soo xawilay, Faatimata ilaa jawaarihi, dariskiisa usoo xawishay. Wa askanahaa, wuxuuna dejiyey, manzilan min buyuuti Xaaritha, guryihii Xaaritha uu nabiga u keenay uu ku baryayey ayuu nabiga soo dejiyey, ridwaan ullaahi calayhi, allah kala loo saxaabigaas.
Wa mundu laga soo bilaabo, wamundu istaqarat, markay degtay, azahraau, Faadima Zahraa markay degtay, fii jiwaari aabiha, aabbaheed markay daris la soo noqotay, kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yulimu mid soo aado beytihaa, gurigeedu soo aadi jiray, kula sabaaxin, subax walba gurigiisa gabadhiisa ay kusoo kalihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa goortii udina lisubxi, markii la aadaamo subxa, kaana wuxuu ahaa ya'khudu mid qabsado bicadaadati baabi beytiha, gurigeeda labada derbi, guriga albaabadiisa labada derbi buu qabsan jiray. Wayaquulu, markaasuu intuu guriga soo istaagay labada derbi kala qabsado ayuu wuxuu dhihi jiray: "Assalaamu calaykum ahla albeyti wayudahirukum tadhiiraa." Assalaamu, nabadgelyo, calaykum, dushiina ahaato, ahla beytkiyey, ahlbeyt bay ahaayeen, wayudahirukum, Allah idin dahiro, tadhiira dahirtaan, Allah idin dahiro, nabiga soo dhihi jiray. Wa kaana annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa qadima, markuu ka imaado, min safarin, safar markuu ka yimaado, bada'a, wuxuu ka bilaabi jiray, bilmasjid, masaajid kusoo bilaabi jiray. Fasallaa fiihi ragcatayni, laba ragcuu ku tukan jiray. Uma intaa kadib yuhnii beyti Faatimata, wuxuu ahaan jiray guriga Faatimo, wayudiilu, wuuna ku daahi jiray, cindaha, agteeda, almuktha, ku daahid iyo joogid. Uma intaa kadib ya'tii, wuxuu imaan jiray, buyuuta nisaa'ihi, guryaha xaaskiisa. Waqad ruwiya, waxaa la soo wariyaa, can Muxamed ibni Qays ninka la yidhahdo, waxaa laga soo wariyaa saxaabigaas, ana rasuula Allahi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyadiisa Allah ka yeelee, kharaja, inuu soo baxay, daata maratin, mar marar ka mid ah inuu usoo baxay, fii safarin, safar, wa macahu, la jirkiisana uu yahay Cali ibni Abi Taalib uu yahay. Fasanacat, waxay u samaysay, Faatimatu ridwaan ullaahi calayha, Faatima Allah ka raal noqdee, fii haybatihimaa. Fasanacat dheh, waxay samaysay, ayadaa samaystay, ay kuma samaynin. Fasanacat, waxay samaysatay, Faatimatu ridwaan ullaahi calayha, Ilaahay ka raal noqdee, fii haybatiha, intays ayaka u imaanin kahor waxay samaystay siwaarayni, waxay xiratay waa marka jijimo, way isqurxinaysaa. Siwaarayni, laba jib bay xiratay, iyo waqilaadatan, iyo kul, iyo waqurdayni, iyo dhagadhago. Aabbaheed iyo ninkeeda kusoo socdo, marka waa inay dee boorka iska jabto. Wa wadacat, waxay kaloo u yeeshay, calaa baabi albeyti, guriga albaabkiisa waxay u yeeshay, sitaaran, daah. Wadalika, taasna, liquduumi abiiha wa zawjiha, aabbaheed iyo ninkeedu imaanaya daraaddeed bay ahayd. Falamaa goortii qadima uu yimid rasuulu llahi sal ly slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, dakhala, wuxuu galay, calayhaa, gabadhiis usoo galay. Wawaqafa, way istaageen, asxaabuhu, asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam, cala albaabi, albaabkii bay istaageen. Laa yadruuna, ma garanayaan, ayabquuna, ma iska joogaan, am yansarifuuna, ama way iska tagaan, liduuli mukhihi cindahaa, suu nebiga ugu daahay gabadhiisa. Fakharaja arasuulu, nabigii baa soo baxay, sala allahu calayhi wasalam, waqad curifa, oo laga garanayo, fii wajhihi, wejigiisa, alghadabu, caro, xataa intii jalasa, uu ku fadhiistay, cala almimbari, mimbarkii uu ku cararay. Nabiga markuu arrin degdega imaado mimbarkuu aadi jiray. Nabiga marka maxaa ka caraysiiyey? Waa su-aal fiican. Gabadha waa isqurxisanya, maxaa ka caraysiiyey nabiga? Waxaa ka caraysiiyey gabadhiisii oo diin iyo khayr iyo wanaag lagu soo abaabiyey inayba jijimahan maanta dahabka iyo maaragtay waxay u dhigmaan iyo fidada iyo wix markaa jiray waa qalin. Marka gabar oo Nebi Maxamed dhalay inay adduunba isku qorxaysa ayaa la danya, markaasuu nabiga dan yahay inay noo xirato jijimo iyo oo dadkan ay baahan yihiin ama xaalad lagu jiro. Waa adoo maanta gabadhaadii oo dadkiina ay iska barakaysan yihiin dahab meel walba ku xiratay wey. Marka nebiga taasuu ka carooday sala allahu calayhi wasalam. Ma raba inuu gabadhiisa adduunyo usoo, macnaheedu maa in aanan dahab la xiran, waa xiran kartaa gabdhaha, waa la isqurxin karaa. Cinda dalika marka mimbarka markuu cinda dalika markuu sidaas yahay, adrakat, waxay ogaatay, Faatimatu waxay ogaatay, ridwaan ullahi calayha, Allaha ka raal noqdee, annahu facala, inuu aabbaheed u sameeyey, daalika, caradaas inay samaysay, limaa ra'aa, wuxuu ka arkay, min asawaariyeyni, labada jijimood, iyo walqilaadata, iyo kuulaha, iyo walqurdayni, iyo maaragtay dhagadhagaha, iyo wasitri, albaabka daha ay ku xiratay. Fanazacat, way iska siibtay, qurdayhaa, maarata kuulihii bay iska siibtay, iyo nacam, dhagadhagihii dheh, iyo waqilaadataha, iyo kuulaheedii, iyo wasiwaarahaa, wasiwaarayhaa, labadii jijimood. Wa anzalat, way ka dejisay, assitra, daahi. Wa bacaat, waxay dirtay, bihi ilaa rasul, wixii dhan waxay usoo dirtay, ilaa rasuuli llahi, nabiga xaggiisa alayh salatu salaam.
Wa qaalat, waxay ku tiri, liman xamalathu, qofkii usii dhiibtay iyaaha alaabtan usii dhiibtay, waxay ku tiri: qul, waxaa ku tidhaahdaa, lirasuuli, rasuulka ilahi waxaa ku tidhaahdaa, tuqri'u calayka, waxaa ku soo salaamaysay, ibnatuka, gabadhaadii, assalaama, nabad salaam bay ku soo salaamaysay, wa taquulu laka, waxayna ku tiri: ijcal, ka yeel, haadaa, waxaanoo dhan, fii sabiili illah. Aab, waxaan maadaama aad adiga kaa caraysisay, waxaan dhan maba arki karay tiri. Aabahay bad ku carooday, u geebay tiri aabahay. Falamaa goortii ataahu, nebiga loo keenay, qaala, wuxuu yidhi: qad facalad, way subisay, wanaag si fiican bay samaysuu yidhi. Fadaahaa abuuha, aabbaheedna way furatay, oo aabbaheed nin adduunye maaha wey. Laysat iddunya waa kana marka hadafka waa kana nabiga meeshu ka carooday, jawaabteeda waa tana. Laysat iddunya, adduunyadu maaha, min Muxamadin, Nebi Maxamed sal alla alay slam, walaa min aali Muxamedin, iyo ehelka Nebi Maxamed oo adduunye uma sugnaan, reer adduunye maaha wey. Walow kaanat, hadday ahaan lahayd, addunya, adduunyada, tacdilu, mid u dhiganto, cinda Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min alkhayr, xagga khayrka, janaaxa bacuudatin, garabka kaniico, maa saqaa, kama waraabiyeen, kaafiran, gaalka, minhaa, adduunyada, sharbata maa'in, kabasho biyo lama siiyan. Uma intaa kadib, ina beyta Faatimata Zahraa, guriga Faatima Zahraa, maa labita, maba sii nagaanin, an sacida, inuu ku guulaystay, biduriyati saalixa, inuu Ilaahay owlaad wanaagsan siiyey. Faqad rusiqa alabawaani, labadii waalid waxaa lagu irsaaqay, alkariimaani, ee karaamaday wanaagga u saaxiibkaha, kullan, mid kaste, min Alxasani waalxuseyni wa Muxsinin, Xasan iyo Xuseen iyo Muxsin iyo Wazaynab iyo Umu Kalhuum ba Ilahay ugu deeqa wey. Kaanat, waxay ahayd, farxatu rasuuli alkariim, farxadda rasuulka karaamada lahaa, bihim kabiira, inuu carruurta aad ugu faraxsan yahay. Faqad xaqiiqee ruwiya, waxaaba la soo wariyaa, annahu lamaa wulida Alxasan, markii uu dhashay Xasan, samaahu, waxay ku magacaabeen, waalidaahu, labadiisii waalid, Xarban, Xarb bay u bixiyeen magacaas. Fajaa'a, waxaa yimid, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: aruunii, itusa, ibnii, wiilkayga, maa samaytuhu, maxaase u bixiseen? Qaaluu, waxay dhaheen: Xarban, Xarbi baa u bixinay. Qaala, wuxuu yidhi: bal huwa Xasan, waa Xasan. Dagaal bay u bixiyeen, laakiin Xasan bu Ilahi nabigoona u doora salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wa kaana, wuxuu ahaa, alrasuulu salawaatu ullaahi calayhi, naxariis iyo nabadgelyo ha ahaatee, yudallalu, mid la baashaalo, yudallalu, mid la baashaalo, la ciyaaro, awlaada Faatimata, awlaaddii ay gabadhiisa Faatimo dhashay, wayastanisuhum, maaragta mid uu heliyo oo uu hel ka dhigto, wayudaacibuhum, lana ciyaaro, wayuraqisuhum, boodbootiyo, bood gacmanta garbaha qabto kor boodbootiyo, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Warubamaa, waxaa laga yaabaa, nacam, warubamaa, waxaa laga yaabaa, rakiba, inuu ka fuulo, alwaaxidu minhum, mid carruurta ka mid ah, calaa katfihi, garabkiisa, wahuwa, asagoo, yusalli, nebiga uu tukanayo, fayata'annaa fii salaatihi, salaadiisii buu iska sii wadanayaa, wayudiilu, wuxuu dheeranayaa, sujuudahu, sujuud wiilkii madaxa ka fuulo kale, salaaddii wuu sii wadanaya, sujuudu dheeranaya, likay laa yuzaxzax, suusan oga dhicin, can markabi, meeshuu ilmaha saaran suusan oga soo dhicin, nebiga sujuudu dheeraysanaya. Wa kaana, waxay ahayd, min caadati salawaatu ullaahi calayhi, Nebi Maxamed caadadiisa waxay ahayd, an yabiita, inuuba baryo, fii beyti Faatimata, gurigii gabadhiisii Faatima, xiinan bacda xiin, mar ilaa mar kale, wayatawallaa, uba qabto, khidmata atfaaliha, inuu caruurtii wahwa u khidmeeyo, binafsihi, naftiisa, wa abawaahum, labadooda waalidna, qaacidaani, ay fadhiyaan. Fa fii ixda, marka taariikhdii dhacday waad wax kuu sheegaya ninka kitaabka qoray, aad buu sheekada kaaga dharjinaya. Waa aad baan u jeclahay, waa saa aan u doortay kitaabka suwarka inaan dhammayno oon juhdi ku bixino, haddana asaga kitaabku qoray oo gabdhaha ka hadlayo aan haddana idinkugu dooray. Fa fii ixda alayaali, habeen habeenada ka mid ah, samica, waxa uu maqlay, Alxasana, wiilka oo waayo Xasan ayaa nebigu wuxuu maqlay, yastasqii, oo biyo u baahan, biyo dhahayo. Faqaama, yaa istaagayo? Rasuulkii baa istaagay sala allahu calayhi wasalam. Faqaama salawaatu ullaahi calayh, nebigii baa wuxuu istaagay ilaa qirbat ibriiqi meesha yaallay ayuu u kacay wey, ama jeegi. Fa jacala, wuxuu bilaabay, yacsuruhaa, inuu ka shubaayo, fi lqadxi, weelkii uu biyaha ka soo shubaayo, ka soo dhaaminayo. Famadda, waxaa soo taagay, Alxusein, Xuseen, Xasan iyo Xuseen waa mogtahay. Biyaha marka hore waxaa dalbaday Xasan, Xuseenaa gacanta soo taagay marka. Famadda, waxaa soo taagay, Alxusein, wiilka Xuseen ahaa, yadahu, gacantiisibuu soo taagay, liyatanaawala almaa, suu biyaha u qabsado. Fanaxa canhu, waa u diiday oo ka leexiyey. Wabada'a, wuxuu ka bilaabay, bilxasan, wiilkii biyaha dalbada Xasan ahaa. Faqaalat, waxay tihi Faatimata, waxay tihi: kaannahu axabu ilayk, inuuba kaa jecel yahay mooda aabahay amu Xasanow, Xuseen, waxaa adi Xasanaa lagaa jecel yahay, saasay tahay, waa la kaftamaya meesha, waa la baashaalaya. Faqaala calayhi salaam, nabiga baa hadalka qaatay: inamaa astasqaa alwal, inamaa astasqa alawal. Mayuu yidhi, saas ma ahee, midkii hore oo biyaha dalbadaan biyihiisa siinayaa wey. Wa kaanat waxay ahayd Faatimatu ridwaan ullahi calayha, Allaha ka raal noqday, idaa dakhala calaa rasuuli illaahi, hadduu nebiga usoo galo, akhada wuxuu qaban jiray biyadihaa, gacanteeduu qaban jiray, idaa dakhalat, hadday usoo gasho dheh. Wa kaanat waxay ahayd Faatimatu ridwaan ullaahi calayha, Allaha ka raal noqday, idaa dakhalat hadday usoo gasho calaa rasuulillah, nebiga haddii ayad usoo gasho wey, akhada wuxuu qaban jiray biyadihaa, gacanteeda, waraxaba biha, wuu soo dhoweyn jiray, wa ajlasahaa, wuxuu fadhiisin jiray majlisihi, meeshuu fadhiyo. Wa kaanat waxay ahayd idaa dakhala calayha, markuu usoo galo nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaamat lahu, ayadana u istaagi jirtay, waraxabat bihi, way soo dhoweyn jirtay, wa akhadat waxay qaban jirtay biyadihi, gacantiisa, faqabalathaa, wayna dhundhunkan jirtay aabaheed, sida loo baahan yahay, sala allahu caleyh wasalam waridwaan ullahi calayha. Fadakhala calayhi, nabiga usoo gashay, fii maradihi, maradkii iyo geeridii, waqtiga xanuunkii usoo gashay nabiga xanuunsanaa. Nacam, fadakhalat calayhi, way usoo gashay, fii maradihi aladii tuwafiya fiihi, jiradii nabiga lagu oofsan rabay ama lagu oofsanayay. Faasara wuxuu ku sirqadsaday ilayha, xaggeeda, sir buu dhegta waxa uu sheegay. Fabakat, oohin bay afka furatay. Uma intaa kadib asara ilayha, wuu ku sirqarsaday. Fadaxikat, way qosashay. Wa kaanat waxay ahayd Caaishatu, umuna Caaishana, taraa mid aragto. Caaisha way fiirinaysa, xaaska nabiga waay, saas gabadhaa marna oonayso marna qoslayso ayay la yaabtay. Faqaalat fii nafsi, Caaisha waxay leedahay nafteedii waxaa isir naf qof afkama soo saarin, qalbigeeda waxay iska tiri: kuntu waxaan ahaa axsiba mid ku qiimeeyo lihaadihi almar'a, gabadha tan Faadima waxaan ku qadarin jiray oo isdhihi jiray, ku qiimeyn jiray, fadlan cala alnisaa, inay gabdhaha wax dheer tahay, maadaama nebi dhalay, nebigana aad u jecel yahay, dee mabas dhahayna tiri marna iska oynaysa mana farxayso. Fa idaa hiya, waaba iyadoo waaxidatun minhunna, waaba mid ka mida dumarkay tiri, baynamaa waqti hiya tabkii, marna ay oynayso, idaa hiya tadxak, marna waaba qosaysaa. Walle dumarka midaan waxma dheeray istiri. Marka falamaa goortii tuwafiya la oofsaday rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markii la oofsaday, sa'alathaa Caaisha way weydiisay can dalika, arrinkii marna ka ooyinayey marna ka qoslayay weydiisay Faatima. Faqaalat Faatima waxay tihi: asara ilaya, wuxuu ugu sirqasay nabiga calayhi salaatu wasalaam, faahbaranii, wuxuu ii sheegay annahu nabiga sala allahu calayhi wasalam meytun, inuu dhimanayo, fabakaytu, taas daraaddeedna waan la ooyey oo aabbahiyo maanta nafta ka baxaysa wey. Uma intaa kadib asara ilaya, waa igu sirqarsaday annii aniguna awalu ahli beytihi, ehlu beytkiisa qof familkiisa ah, luxuuqan bihi, ugu soo horeeyo kadaba imaanayo. Fadaxiktu, taasna waan ku farxay wey. Walam tamkuth, ma nagaanin, Faatimatu, Faatima ma nagaanin, bacda wafaati abiiha, aabbaheed markuu dhintay maba sii nagaanin, calayhi salaatu wasalaam, naxariisii nabadgelyo duhiisa Allaha ka yeelee, dawiilan, in fara badan ma sii nagaanin. Falaxiqat, way ka daba tagtay, bihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam way ka gaartay wey, bacda ashhurin qaliilatin, bilo yar ka sokow. Qiila waxaaba la sheegaa inahaa bilahaas sittatu inay ahaayeen 6 bilood kadib, aw alaaatu ama 3 bilood, aw inaani ama 2 bilood, calaa ikhtilaafi fi riwaayaati, riwaayadaha iyo werintaas ay u kala gedisaday, siday u kala gedisan yihiin wey. Fa fii Ramadaana, ramadaankii sanata 11 alhijra, sanadii 11-ka hijrada, labbat ajaabat wey, way ajiibtay, labbat way aqbalat wey, labbat way ajiibtay Faatimatu waxay Azahraau, Faatima Zahraa waxay ajiibtay nidaa'a rabbihaa, yeeriddii rabbigeeday ajiibtay. Wa farixat, waxay ku farxday, biluxuuqi biabiiha, inay aabbaheed haleesho. Marka 6 bilood, 2 bilood, 3 bilood waxay ataba kadib Ilahay waa oofsaday wey. Walamaa xadaratha alwafaatu, markii ay geeridii ku dul timid, waqtigii geerida la gaaray, tawallad, waxay hanatay amra gasli nafsi, inay isdhaqdo. Markay geerida kusoo dhowdaa aaday isku dhaqday. Amra gasli nafsiha biyadiha, nafteedii isdhaqday. Wa qaalat, waxay ku tiri lisaaxibatiha, gabar saaxiibteed waxay ku tiri, Asmaa bint Cumays la yihahdo, bacda an iqtasalt, markay bacda an iqtasalat, markay qabaystay, waxay ku tiri ka axsani maa taqtasilu, ayna sidai u qabaysan jirtay si ka wanaagsan ahayd. Waxay ku tiri: yaa ummaah, i'tini, ii keen, bihiyaabi, marada ii keen, aljudad ee waaweyn, aljudad ee cusub. Falabisatha, maradeedii jadiidka ah ay dalbatay. Waa waqtigii geerida waa way qabaystay, qabays aan caadi ahayn. Kadibna waxay dalbatay dharkii cusbaa in loo keeno. Nacam, dharkii cusbaa in loo keenay dalbatay.
Markaas waxay tiri dharka cusub ay dalbatay. Qad ikhtasaltu, waan, waxay tiri, qabaystay. Falaa yakshifanna lii axadun kafanan, qofna yuu kafanteeda faydin. Laba macno waa la sheegaa marka, in ayada isdiyaarisay oo kafanteeda, ama waxaa la maye inay gabadhaas kala dardaaranto ay tiri: "Walaalay, si fiican ii dhaq, qofna yuu feedfeydin." Taasna waa la sheegaa. Qad ikhtasaltu, waan qabaystay. Falaa yakshifanna, qofna yuusan feegin, lii axadun, qofna, kafnan, kafanteeda qofna yuusan iga feegin. Uma intaa kadib tabasamat, way dhoolla caddaysay. Walam tura, lama arkin, mubtasimatan bacda wafaati abiiha ilaa saacata faaraqat alxayaat. Nacam, walam tura, lama arkin, mubtasimatan, ayadoo sa u dhoola caddaynayso, bacda wafaati abiiha, aabbaheed markuu dhinta ka sokow, ilaa saacati firaaqati xayaata, markay dhimanaysa, saacaddii dhimanaysa maahaane, saanoo kale ayadoo u dhoola caddaynayso lama arkin. Raxima Allaahu, Allah u naxariisto, rayxaanata rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, udgoonkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, raxmatan, naxariis, waasicatan, waasica. Faqad xaqiiqee zufat, waxaa la galbiyey ama la aqalgeliyey, ama faqad xaqiiqee zufat, waxay u aqalgashay ilaa Caliy, Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu waxay u aqalgashay fii Ramadaana, waqti Ramadaana. Wazufat, waxay kaloo aqal gashay, wazufat, waxaa loo gelbiyey, ilaljannati, xagga jannadana, fii Ramadaana aydan, bil Ramadaan ayaa jannadiina loo gelbiyey. Allahu akbar. Kitaabka waxaan akhrinayna waa bil Ramadaan. Sali allahuma waslama cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.